Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Soomaalida ku nool Minneapolis, warkan deg deg ah oo degniinta ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Maalinta beri ah kooxaha cunsuriyiinta ah waxay rabaan mudaharaad Muslimiinta iyo Soomaalida looga soo horjeedo ciidamada ICE howlgallada ay ka wadaan Minneapolis iyo St Paulna lagu taageerayo inuu ka dhaco magaalada Minneapolis. Waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan public safetyga ama badqabka dadweynaha shir jaraa'id ayay galabta qabteen, waxayna sheegeen in mudaharaadkaasi Muslimiinta Soomaalida looga soo horjeedo ICE-na lagu taageerayo berri uu ka bilaaban doono xarunta dowladda hoose ee City Hallka, islamarkaana lagu tegi doono ilaa xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Cedar Riverside. Waxayna sheegeen inay jiri doonaan ciidamo amniga sugaya haddii qalalaaso iyo rabshado halkaasi ay ka dhashaan, ciidamo dhar cadahna ay jiri doonaan. Dhinaca kalena waxaan ognahay berri waa Sabti, beri dambena waa Axad, waa maalmaha shaqada dadku ay ka nasanayeen. Mudaharaadyadii kale oo ICE lagu dalbanayay inay isaga baxaan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka St Paul iyo Minneapolisna waa uu jiraa. Marka labada dhinac, kuwa ICE taageersan iyo kuwa ICE ka soo horjeeda, haddii ay iska hor yimaadaan halkaasi rabshado ayaa ka dhici kara. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay arrinta laga digayo oo dadka Soomaalida ahaan uga digayo. Arrintaasi berri ayay jirtaa, ha laga digtoonaado, wax kasta ayaa dhici kara. Waan ognahay maamulka Trump waxay doonayaan in rabshado intay dhacaan oo Trump ciidamada militariga shalay sidii uu ku hanjabay xeerka Insurrection Act ama xeerka kacdoonka inuu adeegsado, kadibna ciidamo militari ah uu keeno. Inkastoo guddoomiyaha gobolka iyo weliba waaxda gobolka Minnesota badqabka dadweynaha ama public safetyga u qaabilsan ay yidhaahdeen ciidamada heegan ayaan gelinay, meelo kala duwan oo Minneapolis iyo St Paul aan ka fogeen ayay joogaan haddii loo baahdo si ay si deg deg ah loo howlgeliyo, amniga iyo kala dambeyntan ay u sugaan. Haddana Trump ajendihiisa gooniga ayuu wataa. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo in mudaharaadkaasi berri uu jiro. Kii kale waa gooni oo ICE looga soo horjeedo, hadda ku dhowaad muddo toddobaad ah socday. Kan si gooni ah berri Muslimiinta iyo Soomaalida looga soo horjeeda, ICE-na waa lagu taageeraya. Kooxihii cunsuriyiinta ee MAGA ee Trump taageersana ayaana soo qabanqaabiyey. Marka gobolka waa la isla degan yahay, keligiin ma deganidiin. Arrintaasi ayaan rabay inaan ila socodsiiyo. Goordhowna waxaa soo baxday in wasaaradda cadaaladda ay dacwad kusoo ogtay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo sidoo kalena duqa magaalada ama maayarka magaalada Minneapolis, oo ay leeyihiin howlgalladii ciidamada ICE wadeen ayay ka hor yimaadeen. Marka baaritaan ayaa lagu bilaabay, in dacwad lagu soo oogana waa macquul. Gudoomiyaha gobolka Tim Walzna islamarkiiba waa uu ka soo jawaabay oo wuxuu yidhi arrintan horey Trump siyaasiyiin fara badan oo isaga kasoo horjeeda ayuu dacwada ugu soo ogay, haddana innaga ayay nagu timid. Marka in hub ahaan loo isticmaalo wasaaradda cadaaladda islamarkaana loo hanjabo siyaasiyiinta kaa soo horjeeda waa waxyaabo looga bartay hogaamiyaasha keligii taliyaasha ah. Marka sidaasi ayuu yidhi, waxaanuu sheegay in eedeymaha loo soo jeedinayo ay iska difaaci doonaan. Marka arrintaasi ayaa jirta, mudaharaadkaasi berri Muslimiinta Soomaalida iyo Soomaalida looga soo horjeedo, ICE-na lagu taageerayo oo Minneapolis la filayo inuu ka dhaco. Marka Soomaalida ha ka digtoonaadaana, haddii rabshada aad meesha ku aragtaanna ka fogaada, maxaa yeelay qalalaasahaasi dhibaatooyin fara badan ayay keeni karaan. Marka arrimahaasi deg deg ah ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Waxyaabaha kale ee soo kordhana stay tuned, insha Allah.
Mar walba halkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa walaalo adinka in badan dadka reer Maraykan baan la hadlayaa ay muuqaalkan weliba aadka u quseeyo. Muuqaal walba oo digniin ah oo halkan aan idinkula soo wadaago, waxaan jeclahay digniinada iyaga ah in horta sida ugu macquulsan horta inaa u qaadataan. Sida hadda aa arkaysaan oo walaalkeen inoo sheegayo, waxaa la qabanqaabinayaa banaanbaxyo la doonayo in Muslimiinta iyo Soomaalida lagaga soo horjeesto, oo weliba markaa ayada ah lagu taageero nimankii faldambiyeedyada xunxunka aragtay geysteen, nimankii ICE ahayn waxaa aragtay ka sameeyeen Minneapolis gudaheeda dil, waxaa weeye muxuu ahay jirdil iyo weliba toogasho caadi ah, waxyaabahaas oo dhan geysteen. Haddaba marka waxaan leeyahay ummadda ku dhaqan reer Maraykan, weliba khaasatan Minneapolis, horta wixii digniin ah oo ay is leedihiin digniintan waa biyo kama dhibcaan, waa qaadasho, ilin amar sidiisu waa qaadashe, inaa horta qaadataan waa idin wanaagsan tahay. Waxaan arkayay muuqaalo dhowra oo idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan oo ah banaanbaxyadan xitaa la isku soo banaanbaxayo ee Soomaalida laleeyahay soo banaanbaxa, kaalay ICE ka banaanbaxana, inay waxyaabahaasi ay tahay waxyaabo muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed in lagu dhex jiro, in la ogeysiyo, in la rabo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda.
In lagu dhex jiro, weliba dhexdooda inay jiraan dad jaajuusiin ah oo qolyahan la yidhahdo MAGA supporters, kuwa yacni waxaa weye la jira inay jiraan in loo sheego. Soomaalida banaanbax walba oo ay banaanbaxayaan, ha ahaado mid ku saleysan nabadayn oo ay doonayaan oo leeyihiin annaga nabad baan doonaynaa, laakiin muhiimadda waxay tahay oo waqti walba iyo saacad walba inaan aad uga fikirna ay wanaagsan tahay. Ummadda reer Maraykan haddeertaan maxaa la gudboon? Maxay tahay tallaabooyinka la isleeyahay inay qaadaan way ku saxan yihiin? Tallaabooyinka ay qaadayaan wax kale ma aha. Banaanbaxyadii hadda muddo yacni waxaa weeye toddobaad ilaa iyo toddobaad iyo bar yani waxaa weye socday, muddo 10 beri ku dhawaad socday, isbuuca isaga ah muxuu ahaaye banaanbixii socday hadda waa la iskaaga soo tegey. Gaala way tashatay, iyagaa isku tageen, weliba hoos bay waxaa wax iskugu sheegeen. Waxaa la leeyahay marka haddeertaan waxaa weeye waa Soomaalida qaab kalo oo yani waxaa weye jacal iskaaga dhex markii la waayey oo la waayey, loo tabar waayey qaab kaloo waxaa weye haddeertaan Soomaalida lagu cunsuriyey, lagu yidhahdo waa argagixiso, dalka ha nooga baxaan, waa tuugo, yani waxaa weeye kadaa wa kadaa wey, qaab lagu dhaho kale markii la waayey, hadda waxay tagtay marka in la yidhaahdaa Soomaalida waa in maadaama iyaga ay isbiirsadeen ayagay islaamkii kale ee ajaanibtii kale, Carabti iyo waxaa weye dadyowi kale islaamka, maadaama ay isbiirsadeen, waa in kuwii Laatiinkii iyo sidoo kale muxuu ahaye American citizenkii kaleo dalka u dhashoo taageerayeen, waa in yacni qaacidooyin loo keenaa oo la yidhaahdaa ayagaba waxay isku taageerayaan yani qaab diin ahaan isku taageerayaan, qaab yani waxaa weye color ahaan iyo jinsi ahaan isku taageerayaan, ethnicity wax la yani isku hoosgalayaan. Adinka maxaa idin diida inaad qaab noocaas ku hoosgashaan? Hadda sheekada waxay joogtaa marka in sidaas yani waxaa weye looga dhaadhiciyo dadkii Laatiinka. Inta badan waxaa taageeri jiray yani waxaa weye Laatiineeska taageeraya. Haddaba marka Laatiinkii taageeraya waxaa laga dhaadhiciyey marka iyagana la yidhi waxaa la doonayaa inaa idinkana aad la jirtaan kuwa gaaladiini kale, waa inaad garab siisaan kuwii kaloo yani waxaa weye adinka muxuu ahay walaaladiin ahaayeen. Marka waxyaaba noocaasoo kale hadda la qabanqaabinaya, waxaa la doonayaa banaanbaxyadaas in laiskugu keeno Soomaalidu, waxaa weeye laga soo banaanbaxo oo la dhaho muxuu ahaaye Soomaali keli maahane Islaam oo dhan. Hadda sheekada marka hore waxay joogtay in Soomaali laga banaanbaxa, la yidhahdo waa tuugo, yani waxaa weeye muxuu ahaye waa dad illegal dadka dal kusoo galeen, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin sheekada hadda way kasoo gudubtay. Maxay joogtaa hadda sheekada marka? Waxay joogtaa in Islaam oo dhan la yidhaahdo waxaa weeye qad cagaaran hala mariyo meeshaa iyada ah. Yani waxaa weeye dalkan Maraykanka wax islaamnimo la dhahay kama shaqaynayso. Taa maxaa ka aragtaa marka? Waxaad ka dareemi kartaa oo ka arkaysaa in islaamnimo nacayb ay ahayd wixii lawadoo dhan, in wixii Trump iyo xisbigiis ay abuurayeen ee waxaa weye la ordaayeen wax kale maysan ahayn, islaamnimo nacayb wax lay wadeen. Marka haddeertaan tan digniintan waa idin muhiim, reer Minneapolis. Banaanbaxyadan iskugu soo banaanbaxayo ogaada, yani waxaa jiro banaanbaxyo qaar oo adinka aan wax faa'iideeda kugu fadhin. Haddeertaan marka waxaa la leeyahay marka qolyihii MAGA supporters qaabkaasay hadda wax u hagaajiyeen, qaabkaas wax u qabanqaabiyeen. Trumpna wuxuu caddaystay inuu yahay keligii talis. Yani qofka markuu dictator markuu yahay ayuu nooca u dhaqmaa, waana nin dictator ah, keligii talis ah. Wax walbo haddeertaan uu soo bandhigana wuxuu leeyahay yaa wax iga qaadi karo, cid la xisaabtamaysa ma jirto, maxkamad caalamiyo maanta lala soo istaagi karo la dhihi karo ninkaa isaga ah waxaa weeye halala xisaabtamana ma jirto. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin gargaaro dhammaan reer Minneapolis iyo Maraykan meel walbo aad kaga nooshihiin Soomaalida. Tani waxay tusinaysaa Soomaalida in la leeyahay kacoo waxaa weye hurdada ka kaca, oo in badan waxaad la socotaan digniinada waxaa weeye hawada laidiin soo marinayo ee laidin leeyahay waxaa weye ka digtoonaada meeshaas, halkaas ku dhaqaaqa. Wixii afkaar ah in la iswadaagsadana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ilahay subxana wa tacaala ha idin darajeeyo. Muuqaalka intaan kusoo hameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar ilaa dhamaanteeda nala soo gaartay weeyaane. Haddii muuqaalka waxa weeye aad hore nala jooginna, waxaad sugaysaa halka inaad nagala jaan qaado. Marna waa hilmaami muuqaalka meel noo gaarsiiyo.